Awalan, assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta meel waliba aad joogtaan, waxaan idinku salaamay salaantaas qaaliga ah. Salaani kadib, walaalayaal, ugu horeyn waxaan idinka codsan lahaa walaalkeena aad u jeedaan inaad u ducaysaan. Waa dhibane muslim ah, inuu Ilaahay u naxariisto, siiyana caafimaad taam ah. Allaha idinka aqbalee. Inankane aad u jeedaan wuxuu inoo soo diray, muslimiin haddaynu nahay, fariin yar oo aad u qiimo badan, aadna u adag. Wuxuuna nagu yidhi ammaano ayay idinku tahay ilaa maalinta yowmalqiyaamo. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Axmed Cali Cumraani, 20 jir baan ahay, ayuu yidhi. Ilaahay ayaan idinku dhaariye, buu yidhi, dhambaalkan idiin soo diray aniga ammaano ayuu idinku yahay, buu yidhi. Qof walboo muslim ayuu ammaano ku yahay, weliba qof walboo risaaladeyda furay oo dhegaysta buu ammaano ku yahay, waana ammaano qorta idiin suran ilaa maalinta yowmalqiyaamo. Sidaa buu yidhi walaalkeen muslimka ahi, wuxuuna ku celceliyey qofkii furay risaaladayda waxaan ka codsan lahaa inuu gaadhsiiyo walaalihiisa muslimiinta ah. Walaalkeena wuxuu kaloo noogu daray: waxa ay haye waa xanuun, xanuunkaasi waa xanuun kansarka maskaxda ah. Allaahu akbar, yaa Allah, Rabbow caafi walaalkeena muslimka ah. Wuxuu inoogu daray walaalkeen muslimka ahi qof walba oo fariintani soo gaarto inuu si qaasa u xafido, u gaarsiiyo walaalihiisa kale muslimiinta meel walbay joogaan.